Siyaasi Guuleed Saalax oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee Puntland ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayuu ku eedeeyey in uu doonayo burburinta Puntland, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan u kala socnayn muxaafidka isaga taageersan iyo kuwa isaga kasoo horjeeda ee dhinaca Puntland, halka dhinaca kale uu Siciid Deni ku eedeeyey in uusan dan ka lahayn Puntland, inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo haweystana ay tahay siyaasad xumadiisa. Siyaasi Guuleed ayaa waxa uu sheegay inuusan qayb ka ahayn siyaasiyiinta sida gaarka loogu adeegsanayo Puntland oo ay u soo adeegsanayso dowladda federaalk Soomaaliya, balse taa beddelkeeda uu isagu ka shaqaynayo midnimada, wadajirka iyo sidii ay u horumari lahaayeen shacabka deegaanada Puntland. Hase yeeshee uu si weyn u dhaliilsan yahay hoggaan xumada Siciid Deni oo uu ku tilmaamay mid uusan dan ka lahayn Puntland oo uu hanqaltaagayo inuu Xamar ka noqdo madaxweyne, hase yeeshee uusan marnaba Puntland doonayn. Siyaasigan ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn loogu dhaliilayay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta Puntland loo soo adeegsaday, maadaama xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ay siyaasiyiinta ka aragti duwan ay u adeegsanaysay in Puntland loo soo adeegsanayay.
Hoggaanka dowladda federaalka ahi wuxuu si xawli ah ku wadaa qorshe lagu wiiqayo ama lagu baabi'inayo awoodaha dowlad goboleedyada. Puntland iyo shacabkeeda waxay u arkaan caqabadda ugu weyn ee hortaagan. Waxaa Madaxweyne Xasan diidan yahay waa dheelitirka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya oo nidaamka federaalku kow ka yahay. Xasan Sheikh ma kala jecla mucaarad iyo muxaafid Puntland. Damiciisu waa inuu meesha ka saaro dowladnimada Puntland, aynuna noqonno tuulooyin iyo jifiyooyin hub isku haysta. Damacaas gurcan, walaalayaal, waxaa fududaynaya laba kooxood. Kooxda koowaad waa hoggaanka Puntland ee talada haya, kaas oo ka leexday jidkii saxda ahaa, dayacay mas-uuliyaddii loo igmaday, dhaawacay wadajirkii bulshada, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay aalad lagu gaaro dana siyaasadeed oo gaar ah. In Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, maanta wiilasheennii dalka u soo halgamay iyo qalabkoodii la wareegayo, uuna rabo inuu isla wiilashayada isku laayo, waa dayac iyo dembi aad u weyn. Eedda koowaadna waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Deni oo aan mudnaanba aysan u lahayn gudaha Puntland, qalbigiisii iyo maskaxdiisiina ay kursi Xamar yaalla jirto. Kooxda labaad waa cid walba oo aysan u kala socnayn Puntland dowladnimadeeda iyo xumaanta hoggaanka talada haya, kuwaas oo Xasan Sheikh ka caawinaya damiciisa guracan, ama ha ogaadaan ama yaysan ogeyn. Haddaba shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, kuma khasbanidin inaad kala doorataan laba xumaanood. Waxaynu nahay bulsho leh taariikh, awood, karti ay ku diidi karto xumaan kasta oo gudaha iyo dibadda kaga timaada. Waa in aynu si geesanimo leh uga xisaabtannaa hoggaan xumada, dayaca iyo khaladaadka ka jira gudaha Puntland, isla markaana aynu si midaysan uga hortagnaa damaca guracan ee hoggaanka federaalka inooga imaanaya. Labaduba waxay wax u dhimayaan midnimo, nidaamkeenna dowladnimo iyo mustaqbalkeenna. Haddii aynaan ku dhiiran, walaalayaal, inaynu saxno khaladaadka gudaha, mar walba waxaan u nuglaanaynaa faragelin iyo faragelinta iyo damacyada guracan ee bannaankeenoo ka imaanaya.
Hadalkan ayuu ka jeediyey siyaasi Guuleed xilli uu kusoo bandhigayay buug uu isagu qoray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ka hadlayay arrimaha federaalisamka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.